Naxdin leh, la yaabna igu noqotay baan idiin hayaa. Ka waran haddii aan ku idhaahdo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Awdal ilaa gobolka Salal, gaar ahaana Heemaal, Habaas, Cabdiqaadir, Ashcado, Gaarisa, Xuseen Jidhi, Booca, deegaanadaasoo dhan dagaaladii ka dhac haddaan ku dhaho, ka waran Somaliland baa ka qayb qaadatay, Samaroon bayna la jireen. Dad badan baa waxay aad ula yaabaan oo ay dhahaan arrimaha marka laga hadlayo dhexdhexaad matid, laakiin sida saxda waxaan caddaymahayaa oo aan haynaa muuqaalo iyo caddaymo sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa la yidhaahdo Somaliland, gaar ahaana kuwa milatariga, ay dharka bedesheen, beesha Samaroona ay la safteen, dagaalkan ay ka qayb qaateen. Waxaa cadeymo kugu filan rag la hayo oo aan u malaynaya inay gaarayaan afar nin, laba ka mida waa milatariga Somaliland. Waxay ka qayb qaateen dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Waxay ka qayb qaateen in dad rayid waxay ka qayb qaataan, sidaan hadda xogta ku hayo, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Heemaal iyo Habaas, taasi oo dabcan ku tusinaysa in wax dhexdhexaadnimo la yidhaahdo aysan Somaliland ku dhaqaaqin. Bil ka hor ayaan daawadayaal idiin sheegay in Samaroonka iyo Somaliland ay qorsheynayaan duulaan weyn, duulaankaasna la sheegay inuu ku wajahan yahay deegaano ay dad rayida degan yihiin. Haddii xaaladdu saas ku isu socotana ay xaaladdu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Ragga la hayo ee maxaabiis ahaan loo hayo ee milatariga Somaliland ka tirsan waxaan xogta iyo macluumaadkaba ku hayaa, islamarkaana wararku ay ii sheegayaan in ay ahaayeen rag saraakiil iyo saraakiil xigeenno iskugu jiray, islamarkaana lagu eedeeyey in ay dagaalada qayb ka noqdeen. Waxaa sidaas si lamida bil ka hor idiinla wadaagay xog sheegaysa in milatariga Somaliland ay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya. Weliba tallaabooyinkaasi waxaan xog ku hayaa, islamarkaana wararka iyo macluumaadka ii sheegayaan inay ahaayeen rag la yiri dagaalka beelaha Ciise ee Samaroon kala dhex gala. Okay, ma xuma inay kala dhex galaane, waxay sameeyeen Samaroonka inay hub u fududeeyeen, hubkaasoo kasoo degay 29-kii bishii hore magaalada Lughaye, xeebta Lughaye dekadu kasoo degay. Waxaa si qarsoodiya loogu geeyey magaalada Boorame Samaroonkii halkaasi joogay. Waxaan xog ku helay markaasi in Samaroon ay arrintaasi ogaadeen, kadib markay ogaadeenna ay la wadaageen ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ciise aan dhehe ogaadeen, Ciisuhuna ay la wadaageen Ugaas Mustafe, Ugaas Mustafena uu yiri isdifaaca dhulkiina difaacda. Marka madaxweyne ku-xigeenka waa nin Samaroona aan ognahay xaaladiisu halkay joogto. Yacni waxaasoo dhan marka laisku soo xooriyo, dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka maalin unbuu dhammaan doonaa, maalin unbuu dhammaan doonaa. Maalinkaasi waa maalinkii Somaliland ay faraha kala baxda arrinta. Somaliland dadkaasi inay heshiiyaan ma rabto. Waxa keliya ee maanta dadkaasi ay ku heshiin karaan ama waxa keliya ee dadkaasi maanta nabadooda iyo xasiloonida ay ka shaqayn karaan ayaa waxay tahay in dadkaasi wada dhalashada iyo walaaltinimada iyo ehelnimadu ay ka dhaxayso si saxa loo abbaaro waxyaabahay kala tabanayaan, waxyaabahay kala tabanayaan dadkaasi in si saxa loo abbaaro. Tusaale ahaan, waxaan in ka badan afar muuqaal ilaa shan muuqaal idinkugu sheegay in nimanka la yidhaahdo Samaroonku hub ay ka helaan Somaliland, waana si saxa, waana si saxa oo xaqiiqaa oo 100% aan ogahay aniga. Marka Ciisuhu waxaasoo dhan way og yihiin, way isdabaalinayaan, way og yihiin, laakiin dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay wallaahi waxay ahaayeen kuwo Ciisuhu aad muddi inay si fiican u diyaargaroobeen, halgankaasna uu dabcan sii socon doono. Siaan hadda xogta ku hayana, waxyaabo badan oo aan u malaynayo in ay bannaanka imaan doonaan baa jira. Haddii xal deg dega la helana dabcan dee sidii ugu wanaagsaneed ee loo qaban lahaa bay tahay. Laakiin si walba haatee xaaladda halkaa kasi ka taagan lama oga halkay ku dambeyn doonto, waase arki doonaa sida ay wax noqdaan. Markana ila daawada muuqaalka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bisha Ogost tahay 25, 2026, halkan xafiiska gobolka waxaanu ku qabanaynaa War-saxaafadeed aanu kaga warbixinayno dhacdadii xalayta ka dhacday magaalada Saylac oo warbaahintu siyaabo kala duwan oo qaldan ay bulshada dhegahooda u soo gaadhsiiyeen. Waxaanaanu dhammaan bulshada ka raaligelinaynaa muddadaa saacadaha badan ee ka dambeysay inaannu xog ururin ku jiray, baadhis aanu ku jiray, si aanu u xaqiijinno dhacdadan dhacday halka ay cidhibta ku leedahay iyo xaaladdeeda si inaanu xaqiijinno. Intaa ayay ahayd inta aanu idinka maqnayn. Markii xaqiiqdeedii lasoo sugay, ciidanka nabadgelyadu uu baadhitaan dheer sameeyey, waxaa la soo ogaaday cidda wax geysatay inuu yahay ninka la yidhaahdo Mustafe Dhawel Faarax oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta Maroodijeex, kastamka Abaarso ayuu ninkaasi ka tirsanaa. Nin shaqaale dowladeeda ayuu ahaa. Ninka wax loo geystayna waxa uu yahay Maxamed Siciid Beyle, waa nin ka tirsan isaguna shaqaalaha hay-adda isgaadhsiinta, waaxda dabka ama korontada ee magaalada Saylac. Sidaa daraaddeed laba nin oo Somalilander ah ayaa xalayto shilkaa dhacay iyo xaaladdaa dhacday ay dhex martay. Ninka la yidhahda Maxamed, ninka la yidhahda Mustafa Maxamed Dhawel ayaa Maxamed Siciid xabad qori ka dhacaysa ayuu ku riday, dhaawacna waa gaadhsiiyey. Ninkaa dhaawaciisii waxaa loo qaaday caafimaadka magaalada Boorame ayaanu geynay. Ciidamada nabadgelyada iyo caafimaadku way la tacaaleen. Ilaahay mahadii, ninkii isagoo dhaawaca oo caafimaad qaba, dhaawaciisu fudud yahay, imirkii annaga aanu qaadnay ayaa la geeyey cisbitaallada. Wixii ka soo kordhana insha Allahu tacala dubaan idinka soo socodsiin doonaa. Waxaanu leenahay dhacdadaa xalay ta dhacday ee la buunbuuninaya wax dabadda nagaga yimi maaha, wax meel laga soo weeraray maaha, ciidan meel kale ka yimi maaha. Waa dhacdo laba shakhsi dhex martay. Sababtii labadaa shakhsi dhex martayna ciidamada amniga ayaa gacanta ku haya. Wixii ka soo baxay natiijo ah isagiina waa lagu raad joogaa. Wixii ka soo baxana dubaan idinka soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay gobolku waa nabad, waana nabad.
Raxmaan raxiim. Galabta oo muxuu ahaay salaasaah waxaan joognaa gobolkii Salal. Run ahaantii gobolka Salal waa nabadgelyo, ma jirto wax dhiba oo meel kaga timid. Runtii waxaa dhacay xalayto in laba shaksi oo inan toogtay baa dhacay. Inankaas wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda maaliyaddu ka tirsan yahay, Mustafa Dhawal Faarax baa laydhaa. Wax ka dhexeeyey weli ilaa hadda baadhis baanu ka hordhici mayno, waan raadinaynaa. Ninka dhibtu gaadhay waxaa la yidhaahaa Maxamed Siciid Beyle. Inankaas wuxuu ka shaqaynayay run ahaantii Telesom, qaybta laydhka ayuu ka shaqaynayey. Waxaan la buunbuuninayo ee laleeyahay halkaa lagaga soo duuliyay halkan, horta wax dibad ka yimid maaha. Inankaa muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda u shaqeeyay xalay dhibta geystay wuxuu joogay magaalada biliyo xoogaa baa ayaa lanoo sheegay. Waa dee dhib caadi u dhacday, laakiin maaha dhib dusha kaga timid gobolka ama magaalada Saylac ama meel cidi kaga soo duushay. Wax allo wax sal iyo raadayoo leedahay oo jira ma jiro, waxba kama jiraan baanu leenahay. Anigoo taliyihii qaybta gobolka Salala baa ku hadlaya, afkaa ku hadlaya, wax dhibahoo meel nagaga yimid ama dibad nagaga yimid ama lagu soo duulay ma jirto. Waa dhibtaa ka halkaa ka dhacday. Inankaa muxuu leyr ka shaqaynayay iyo inankaa kale baadhistii baa noo socota, waanu suganaa isagiina insha Allah waan raadinana, waanu soo qaban doonaa.
Xalay toole oo fasax yahay dhulkuna, xalay toole intaa yaree ay sheegeen gobolka barasaabka iyo taliyaha qaybtu ayaa ka dhacday degmadan iyo gobolkan. Wax meel kale dee lagaga yimiday mooyaane waa laba shakhsi uun sidaa sheegeen ay tahay. Waxaa jira dad wadamo kale nagu soo duulaya waxa leh oo baraha bulshada ka quuta Kuwaasi waa waxoodii hore ay wadeen iyo sidai bulshada u kala fogeyn lahaayeen iyo dadka ay ugu unbay tahay. Wax kaloo meesha ka dhacay ma jirto. Dhulkuna waa nabad. Hawshiina faraha amni waxaa ku haya ciidanka amniga ayaa gacanta ku haya. Kulley iyaga ayaa xilliga ay u dhammaatana iyaga ayaan ka sugaynaa. Labadaa inan inanka la dhaawacay xalay waa la tacaalay, Bowramaan u dirnay isaga oo maxaydaane dhaawaca. Isagana kulley maxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo aad iyo aad baan de uga xunnahay dhacdooyinka sida bulshada ka dhaca. Zaylacna waa nabad, wax kaloo meel kale nagaga soo duulayna ma jirto.
Waxaanu halkani ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo daaran dhacdo xalay ka dhacday magaalada Saylac oo runtii ahayd waxaanan haray aanan uga dhicin oo mataqaanaa iskuday dil oo xalay dhex maray laba inan oo mataqaanaa ah, labaduba ay yihiin magaalada ay ahaayeen. Sida ay sheegeen guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtu, waxa weeyaan labadaa inan laba inan oo waxay ahaayeen shaqaalaha. Midna wuxuu ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda. Ninka dambiilaha ahi ee gacanta geystay wuxuu ahaa nin ka tirsan wasaaradda maaliyadda gobolka Maroodijeex oo reer Saylaca, markiisii hore reer Saylac ahaa. Muddo 2 bilood ku dhowna magaalada Saylac buu joogay. Waxa weeye inanka kale ee ay dhibtu gaadhina waxa weeyaan inan ka shaqeeya Telesom qaybteeda leyrhka. Runtii markaanu xalay dhibtu dhacday ee dhacdadii aanu ku gurminay, meeshii xabadiina gurigii hortiisii inanka lagu toogtay aanu tagnay, aniga iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha maariniska dhammaantayo waxaanu tagnay halkii baanu tagnay. Ise inankii oo hadlaya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dhibtu ay gaadhay ayaanu dul tagnay. Wuxuu noo sheegay inuu inankaas ay iska hor yimaadeen, isa salaameen. Markay isa salaameen kadibna ay saahu u dhaafayna uu dib ugu soo noqday ayuu noo sheegay. Kadib uu xabaddii ku riday, sidaa ma garanaysaa uu ku dhaawacmay. Wixii wax geystana ee wax u geystana uu yahay uun inankaa uuna uu yahay ayuu noo sheegay. Intaasuu noo sheegay inankii ay wax gaadheeni. Ilaahay fadligii waxa weeyaan inankii waa lala tacaalay qaybta dhakhtarka iyo dhammaan annagu ka maamul degma ahaan waanu la tacaalay iyo ciidamada biliiskuba. Waxa weeye waanu soo dirnay wakhti dambe oo ah saacade meelaha 3dii habeennimo ayaanu soo diray.